Maxaa hesho, maxaa hesho?
Waxaan helay gaaliya, kan waa dabajeex baa la yidhahdaa. Kanna waxaa la yidhahdaa jabshi, jabshi diiradda leh. Kan waa sabanadii, waa laba saban. Aakayaashu waa lix: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lixda aake. Kan
Inta qayb qayb ahaan u helay. Adiga ninka dhalinyarada.
Laba kala helnay, aniga laba kala intaa helnay.
Inta imisa leegi waxa la helay marka?
Waa shirkad, waa waray.
Waa buuxda, waa dhan yihiin.
Halkan waxa yaalla waa suuq.
Suuqa waa soo arag, suuqa.
Waa la soo qaadi waayey cilaa.
Maxaa weeye kan, maxaa weeye? Waxa ma saban ba? Haa. Waxay haa. Haa.
Waa samanadii, kasradihii weeye, waa rasaastooda dhan weeye, waa keydkooda dhammaay dhan.
Haa, waa u dhacay.
Waa iskaga tageen, meeshu waa buuxdaa.
Maasha Allah.
Nooc kasta, nooc kasta waa la hayaa, nooc kasta.
Hala guro, hala guro, hala guro. Gulayso. Haa. Sheekh, haa.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne, geeshkayago how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne, geeshkayago how guulaysta.
Qorigii suuga ahaa wakaas. Daacish. Maanta qanimada laga helay. Haa. Wixii hoobiye iyo faal iyo aaka.
Xagga, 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 waa kuwa, waa kuwa.
Maxay ma aaka?
Rasaas horta mala joogtaa?
Aaka yaa. Cali Shucaac baa ku jira.
Waa caaki, anaa rasaas soo guray.
Haa.
Walle.
Soo.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo, waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira qofka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hoobiyihii oo waxaa la yidhahda 82 ilaa 60 ilaa iyo soton mitige ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxaa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraft leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxa la yidhahdo shan, waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii, qoryaha laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba. Akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba xandhamayle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish, waxaa la yidhi cadadka sida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana ka howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BNDF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalkayla. Ilaahay idankii waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si lamid aan uga qaybaysanaynaa ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana. Sidaas si la mid ah ayaa waxaa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan.
Waxa la yidhaahdo.
Dowladda Puntland oo ka jawaabaysa baaqi iyo kheyradhaan hore uga timi guddiga iyo bulshada magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, taasoo salka ku haysay cilad ku timi ceelkay hore u cabi jireen bulshada, ayaa maanta dhagax dhigtay islamarkaasna bilowday riig cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Cabdikariin Maxamed Xasan Gafure, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan, maamulka iyo guddiga magaalada Hadaaftimo iyo bulsho kale ayaana ka qaybgalay munaasabad kooban oo isugu jirta dhagaxdhigga iyo bilowga ceelbiyoodka riiga, kaasoo la rajeynayo inuu dabeeli doono baahida guud ee biyo la'aanta magaalada Hadaaftimo iyo deegaanada ku hareeraysan.
Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan. Mar labaadka waxaan salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ay ugu horreeyaan odayaashu, duqa magaalada Hadaaftimo, dhammaan qolada Cabdiraxmaan Cali Cumar uga horreeyo oo hawsha muddo badan dabada ka waday ama inay Hadaaftimo biyo hesho, dhammaan xildhibaanka kula degaan ee Hadaaftimo ku matala magaalada Badhan ka yimi. Waxaan rabaa inaan mahadnaqa aan idinla mid ahay oo aynu u mahadnaqno dowladda Puntland oo runtii waajib uu ka saaran yahay, ayna ka mid tahay danaheeda wixii loo doortay inay bulshadu hesho wixii ay waajibka u lahayd. Marka laa shukra cala alwaajib baan leeyahay. Intaa iyo wax ka badanba waannu idinka mudannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, runtii madaxda ugu sarraysa Puntland oo hawshan markaan soo marray magaalada si dhaqsa ah noola shaqeeyey inay magaalada Hadaaftimo biyo hesho. Waxaan rabaa rag badan baa runtii oo gobolka ka soo jeeda ama dhammaan reer Puntland ah, baarlamaan golaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka labaduba si fiican bay runtii noogala shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqno wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha, Liibaan Muuse Boqor, oo runtii hawsha ugu muhiimsan noogala shaqeeyey. Waxaan rabaa wasiirradii ku matelayay gobolka, annagoo dhammaystiran inaannu halkan nimi, baarlamaankii Puntland oo gaar ahaan ku matelayay gobolka. Waxaana waajib nagu ah in bulshadu waxyaalaha ugu muhiimsan ay u baahan tahay aanu sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabno. Runtii waxaannu samaynay dadaal dheeraada. Waxaan u malaynayaa bishii toddobaad aakhirkeedii bay ahayd markaan halkan nimi. Muddo badan xafiis walba iyo meel walba waa idiin gallay reer Hadaaftimo. Dawladda wax badan baa laga rabaa Puntland inay idiin qabato, idinkana waxbaa laydinka rabaa, waajib idinku yahay. Sidaa hadda ka dhawaajiseen, waxaan rabnaa inaan biyogelinta idin wasaaradda ay khusayso aan idinka hawlgallo, insha Allah. Idinkana waxaa laydinka rabaa wixii waajiba oo nabadgelyadu ka mid tahay inaad dawladda kala shaqaysaan. Waa og tihiin dhulka dhibaatooyin badan baa hadda ku soo fool leh, siyaasado isjiidhaya oo badan baa jira. Inaan dawladdeenna ku far adeegno, wax allaale wixii bulshada loo qabanayo diyaar baannu u nahay, insha Allah. Idinkana waxaan idinka rabaa reer Hadaaftimo ahaan wixii aad xaq ku leedihiin, annagoo idinku matela dawladda, inaad heshaan waajibkii aad xaqa ugu leedihiin.